Hay'adda Shaqodoon ayaa qabatay munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana ay ku qalin jabinayeen 35 arday oo 25 ka mid ay ku guulaysteen mootooyin ay ku samayn doonaan shaqo abuur. Xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashaariicda hay'adda Shaqodoon, Cabdiqani Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali oo ka socday hay'adda Oxfam iyo mas'uuliyiin kale. Gebagabadii xafladdan waxaa tartan bakhtiyaa nasiiba galay ardaydii qalin jabisay oo 25 ka mid ay ku guulaysteen mootooyin.
Dheer bay qaadatay inaan soo gaadhno halkan ah maanta inaynu wareejinno 25 mooto oo aynu ku wareejin doonno insha Allahu 25 dhallinyaro ah oo aan isleenahay wax weyn waxay ka tari doontaa inay shaqo naftooda u abuuraan iyo qoysaskoodaba. Runtii ideadana waxay ku bilaabantay baahi laga arkay marketka inuu ka jiro. Waxaa hay'adda Oxfam ay dareentay in marketka uu ka jiro shaqo abuur ah, in mootooyinka haddii dhallinyarada mootooyin loo iibiyo ay heli karaan shaqooyin bannaan iminka market ka bannaan, inay shaqooyinkaa heli karaan, oo maadaama sidii koroonaha iyo waxaas u dhaceen ay deliveryga waxaa la yidhaahdo adeegyadan la qaado ay magaalada aada u kaceen, ayna soo bateen mootooyinka deliveryga sameynaya ee geynaya guryaha, adeegyadaasoo ay fududeeyaan inta badan Dhaweeye iyo shirkado oo kale oo la adeega ay fududeeyaan. Marka waqti bay qaadatay annaga Shaqadoon, hay'adda Oxfam, Dhaweeye inaanu isla garanno oo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaanu isla hindisno nidaamkana dhallinyarada loo iibiyo mootooyin, mootooyinkana ay hadhow ku shaqaystaan.
Oxfam ahaan, shaqada ballaadhan ee Oxfam ay ka shaqayso, marka laga yimaado howlaha bini'aadantinimo ee baaxadda leh ee Oxfam ay fuliso, waxaa kale oo muhiimad gaara leh oo marka la eego u baahan in la dhiso xirfad si qofku uu shaqo u heli karo. Marka meelaha aanu aadka uga shaqeyno waxaa ka mid ah dhisidda xirfadaha lagu shaqayn karo ee aqoonta, ama tiknolojiyad ha noqoto, ama xirfado gacmeed ha noqoto, ama ha noqoto xirfad kale oo qofku uu shaqo ku heli karo. Taasi markaa waxay muhiim u tahay inuu qofki isagu shaqo uu isagu leeyahay, shaqo uu isagu markaa xor yahay inuu yeesho, iyo in shaqo abuur, shaqogelin loo sameeyo, labadaba way ka mid noqotaa. Sidoo kale carbis shaqo ayaa ka mid ah waxyaabaha aan aadka ugu dadaalno.
Sidaa Axmed inoo sheegay, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kala duwan ee dalkeena ka hirgashay ama aynu maanta u fadhino in midhahoodii la gurto. Waxaanu qayb ka yahay mashaariicda shaqa abuurka loogu sameynayo bulshadeena oo aynu qayb kala nahay arrinta ama xanuunka shaqala'aaneed ee ka jira geed ahaan caalamkan aynu ku noolnahay. Afrika waxaa lagu tilmaamaa oo la yidhaahdaa waxaa jira daraasadihii ugu dambeeyey in ka badan 420 milyan oo dhalinyara oo shaqo lah oo isugu jira da'da ka bilaabanta 15 ilaa 30. Inaguna saas la eg shaqo la'aantu aad bay baaxaddeedu ay u sareysaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu dambayntii, arrintani waxaa idinla gelaysaa inaad guryo aan maxramkii joogin aad u adeegtaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa dakhaltum buyuutan kayra buyuutikum fasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha." Haddii aad gelayso guri aan gurigaaga ahayn, waa inaad idan dalabtaa oo aanad iska gelin, ehelkana aad salaantaa. Dhallinyaraad tihiin, inaad dhaqankana aad iyo aad u ilaalisaan oo guryo raggoodii ka maqan yahay iyo guryo maxramkii ka maqan yahay baad u adeegi doontaane. Taana inuu dhaqankiinnu wanaagsan adoon la odhan inamada mootooyinka wata allaynaga ilaaliyo.
Waa maalin qiimo badan runtii, maalin miisaan leh. Ardayda kumanaanka kuna ee la soo kala xulay ee 33-ka arday ka soo hadheen maanta barta loo fadhiyo, runtii madashooda weyn waa guul weyn, waa runtii wax lagu mahadnaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Processyo kala duwan baad marteen, waqti baad qaadateen, tacab baa laydigeliyey, tababaraa laydigeliyey, maskaxdiinnii baa la dhisay, dhaqaalaa laydigeliyey, waqti baa laydiin huray. Waxaasoo dhan waxaa loo geliyey inay idinku manfac yeelataan, barnaamijkan si fiican uga faa'iidaysataan, noqotaan qaar qarankani ku daydo.
Noqotaan qaar qarankan dhaqaalo badan kusoo kordhiya, noqotaan qaar runtii ka badbaaday musiibada shaqala'aanta ee waddankeena guud ahaanba ka jirta. Tiro 33 arday runtii soo baxday. 33-ka arday ee soo baxday, 25 baa ka heli doonaa. 25-ka arday ee ka heli doonaa, sideedda arday ee ka hadhi doonta waxaan leeyahay, waxaad walaaladiin ugu ducaysaan mas-uuliyadda ay qaadeen in Ilaahay ku asturo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.